Waayo markaynu faralkii ka soo hadalnay sekadii, waxaa iyadii kabay soo raacaysa sekadaa sadaqada sunnaha ah. Waayo faral waliba wuxuu leeyahay sunno kaba oo qurxiya. Waxay leedahay markaa sadaqadan sunnahay wakhti kuma koobna, iyadu waa sanadkao dhanba. Aynu akhrina markaas nusuusta iyo daliilada ina jeclaysiinaya iyo inay dadkao dhan iyadu u furan tahay oo qof qaniyahun kuma xidhna sadaqada sunnaha. Ka miskiinkee dawarsanayaa bixin kara si uu lacag u helo, ajrina u helo dabcan, ilaa wixii waa miftaaxe. Dad badan baa waxay u qaateen inaan iyaga sadaqaba lagu lahayn maadaamuu faqiir yahay. Faqiirkay tahayba inuu bixiyo isaguu sii bilaabo. Ilaahay baa ina amray oo nebiguu soo faray calayhi salaatu wasalaam oo waxau uhi: qul licibaadiya aladiina aamanuu yuqiimuu asalaata wayunfiquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal. Nebi Maxamedoo, waxaad u sheegtaa addoommahayga inay salaadana oogaan, sadaqadana bixiyaan, si muuqata iyo si qarsoonba u bixiyaan intaanu qiyaamuhu iman. Waa maalin aanu jirin iib iyo saaxiibtinimo toona. Marka cibaadadani iminka aynu ka hadlaynaa waa cibaada fi lcatiya, waa cibaadooyinka noocyo kala duwan bay noqdaana, waa cibaadadii deeqda iyo deeqsinimadii iyo waxbixinta. Mar kale wuxuu uhi: waanfiquu fii sabiili illaah, meelaha khayrka iyo jihaadka wax ku bixiya. Mar kale wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum, dadkii a shahaadanaya islaamka ahaayo waxaannu idin siinay wax ka bixiya. Mar kale waxau uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min dayibaati maa kasabtum, dadkii mu'miniintaa buu Ilaahay u yeedhoo wuxuu idhi waxa shaqaysateen wax ka bixiya. Mar kale waxau idhi: fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada intaa karaysaan, wasmacuu wa adiicuu, maqla waxaa laydiin sheegayo raaca, wa anfiquu khayran lianfusikum, wax bixiya naftiinnay dan u tahay, khayr u tahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun, dadka laga ilaaliyey bakhaylnimada naftooda Ilaahay ka ilaaliya way liibaaneen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo sadaqada ka warramaya waxa uu tilmaamay qof waliba qiyaamaha intuu Ilaahay ishortaaga inuu Ilaahay la hadli doono iyadoo cid turjumaani aanay u dhaxaynin. Midigtuu eegayaa, wuxuu arkayaa keliya camalku horumariyey, meeshii tol iyo xiditoona ma joogo. Bidixduu eegayaa, wuxuu arkayaa wixii camal uu horumariyey oo keliya. Wuxuu eegayaa wejigiisaasoo wuxuu arkayaa naarti oo soo bu'aysa. Fattaquu naara walow bishiqi tamra, naarta wax isaga dhiga buu nebigu uhi, saasay idiin soo waajahaysaaye xabba timira jeexeedna ha ahaato. Inaad xoolo badan bixisaa shardi maaha. Fadligii sadaqadaynuu gallay raqamka koowaad, tudfi'u ghadab Allaahi subxaanah, Ilaahay cadhadiisay bakhtiisaa sida biyuhu dabka u bakhtiyaan oo kale. Ina sadaqata siri tudfi'u ghadab arab tabaaraka wa tacaala. Sadaqada sirtaahay waxay qarisaa ama bakhtiisaa cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay baa ku farxo oo cadhadu ay ka ba'aysa. Tamxu lkhati'a, gefkana way tirtirtaa sadaqadu sunnahay ama sadaqaba guud ahaan. Wasadaqatu tudfiu alkhati'ata kamaa yudfiu almaa'u annaara, siday dabka biyuhu u bakhtiyaan ayaa sadaqadana Ilaahay dembiga ugu bakhtiyaa, ilaan dembigu waa naar holcaysa. Faa'iidada saddexaad waxa weeye wiqaayatun min annaar, naarta Ilaahay kaga xijaabaa sida aynu horeba usoo aragnay, walow bishiqi tamra. Carshiga Ilaahay ama aan idhaahnay harka Ilaahay baa lagu helaa maalinta qiyaamaha, oo maalin ay dadkuba wada kadeedan yihiin ee wada kulul yihiin, tii qorrax ahaydna la soo dhoweeyey oo miil qadarkii la soo jirsiiyey, waxa qofku uu hadhsanayo ee qabowga uu ka helayaa waa sadaqada. Kullu mri'in fii dilli sadaqatii xataa yuqdaa bayna annaas, qof waliba maalinta qiyaamaha sadaqadiisu hadhsanayaa buu nebigu yidhi. Markaa kii sadaqadiisu ay badan tahay hadhkiisu wuu wen yahay, kii sadaqadiisu ay yartahay hadhkiisu waa hadhdacaar ama wuu yar yahay.
Nin isaguna sadaqaystay baa ka mid ahaa, sadaqa bixiyey ayaa ka mid ahaa kuwii Ilaahay u hadhaynayay maalinta qiyaamaha, ilaa ay midigtu bidixdu ogaan weyda waxay midigtu bixinaysa. Faa'iidooyinka sadaqada waxaa ka mida dawaaun lilamraad albadaniya almucsacsiya, cudurrada jidhkee adkaada, sida ruuxda u dawaysa cudurrada jidhkee adkaadana waa lagu daaweeyaa sadaqada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan sugan wuxuu ku uhi: daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiinna bukaanka ah ku daweeya sadaqada. Qisooyin badan baa jiro hadda aynaan wakhti u hayninoo dadku intay dhakhtarka ka quusteen sadaqada ay ku daweeyeen naftooda iyo ehelkooda. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi bnu Mubaarak, taabicigii la odhan jiray ee jaliilka ahaa, ayaa nin baa u yimi. Warniyow, lugtaasaa waxa iga soo baxay buuhi dhullax weyn ama fin weyn oo malax iyo dhiig leh, cid alla cid daawaysana ma hayo oo dhakhtar waliba wuu ka soo quustay. Bal orodoo ceel biyo ah qod buudhi, markay biyuhu ka soo butaacaan waxaan rajaynayaa inuu dhiigguna istaago iyo waxaa ka shuuqaya meesha ay labadu isweydaartaan. Fa facala arajulu fabari'a biidni illaah. Intuu ceelkii biyahaa qodaybaa markay biyihii soo butaaceen buu nabarkiina aamusay. Waa awliyada Ilaahay, karaabooyin bay leeyihin oo asraar baa Ilaahay u muujiya. Waa qiso sugan ood ka akhriyi karaysa Saxiixu Targhiib. Waxaa lixaada faa'iidooyinkeeda ka mid a cudurrada qalbigana way dawaysaa. Uu ka mid yahay qalbiga oo qomboba ama qallala ama qallafa, midkaa doonto dheh, waana cudur xun oo gacantanoo gaangari ku qaado ku qallafta, waxa ka xun qalbiga. Fa ina abcada quluubi annaasi lirabbina araxiimi qalbun qaas. Qalbiga xubinka ugu fog Ilaahay aada uga fogay waa qalbiga qalalay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa aradt talyiina qalbika faadcim ilmiskiina wamsax calaa ra'si alyatiim. Markaad doonaysa qalbiga inaad dawayso ama qoyso dabciso, miskiinkana waxsii, agoonkana madaxa u masax. Balaayooyin badan baa Ilaahay sadaqada uu ku difaacaa oo kala noocyo badan, daliilna waa leedahay. Waxaa ka mida faa'iidooyinkeeda samafalkii la doonaya qiimaha badnaa baynu ku gaadhaynaa sadaqada haddaynu bixinno. Samafalku waa noocyo. Darajooyinka jannada aad ku helayso ka ugu sarreeya ama kuwa ugu sarreeya waxaad ku helaysaa oo qofku samafalo weyn uu ku noqonayaa markuu samafalka bixiyo. Alla wuxu uhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Samafalkii asalkaa gaadhi maysaan ilaa sadaqada aa ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Faa'iidada sagaalaad waxa weeye ducada malaa'igtaad helaysa. Malaa'igta qiimaha badan ducadooda mustajaaba oo Ilaahay aqbalayo waxaa lagu helaa sadaqa bixinta. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa Bukhaari iyo Muslim wuxuu nebigu ku yidhi: maalin walba laba malag baa soo dego oo midina wuxuu la taagan yahay duco, midina habaar. Midi wuu ducaynayaa, wuxuu leeyahy: allaahuma acdi munfiqan khalafa, Ilaahw ka wax bixiyo beddel sii. Ka kalena wuxuu leeya: Ilaahayow ka wixiisa haystaa talaf sii. Talafkaasi wuxuu noqon karaa isaga dil, ehelkiisa iyo adduunkiisaba. Talafun baa la dhimasho. Marka yaa dhimanaya? Dee talafki waa cumuum, habaarku meel walba uu jiidhi karaa. Faa'iidada 10aad waxaa ka mid a xoolaha loo barakeeyaa qofka. Maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqadu ma nuqsaamiso maalka. Hadday 10 ahaayeenoo 5 aad bixiso, ma naaqustuu nebigu ku leeyahy. Iyadoo maadiyan ama muuqaal ahaan u naaqustay, macnawiyan bay u korodhay oo intana Alla barakaynayaaba, oo kii xoolaha badnaa way ka barako badanaysa. Faa'iidada 11aad waxa weeyaan qofka waxa u soo hadhaya waxa uu bixiyey.